Waxaan joognaa Wartii Nabadda oo ay joogaan 70 qoys oo hooyooyin iyo carruurtood iyo dad waayeello ah ay isugu jiraan. Dadkaasoo roobabkii ay soo barakiciyeen biyihii ayaan hadda halkan ugu nimid, oo guddoomiyaha Warta Nabadda iyo kaaliyaasheedaba ay galabtoo dhan ka shaqaynayeen iyo taliska booliiska ee saldhigga. Roobku wuxuu waxyeeleeyey meelo badan.
9 saac baynayna soo bixisay. Markii ra'iisul wasaare yimaadeen, wixii nala sii raashinka nala dul saaray ee tiri halna lagama qaadi karaan, laga tago. Guddoomiyadan dhehayso wax ay qaadi karaanna ma lahan. Aabiskooladana waa la soo baxay.
Guddoomiye degmo oo wax noo qabanaysa ma qabno. Danteeda ay qunsanee dadka masaakiinta oo dacdan maxay ahayd kaamleyda intay ururiso degmada geysay, markay kaamira ka duubatay tiri iga baxa degmada.
Maxaa nahay buushley, daadaana galay, roobaana qaaday, raashinkeena dharkeena wuu daadsan yahay, qoyaankaana galay. Xalay 10 saac maxay maqribkii maxaan galnay degmada. 9 saac baynayna soo bixisay. Markii ra'iisul wasaare yimaadeen, wixii nala sii raashinkeena nala dul saaray ee tiri halna lagama qaadi karaan, laga tago. Guddoomiyadan dhehayso haa, hal ma qaadi kartaa, naga tagtay dhah, ana laga tago, wax ay qaadi karaanna ma lahan. Aabiskooladana waa la soo baxay. 9 saac habeen waxaa nala soo buriyey. Maqribkisaan u galna meesha ilaa ay haddana waa ujeedeen dharkeena iyo macali biyaheen intay daadsan yihiin. Waxaana laga qabtay guddoomiyada maxaa la Alcadaala ma ahan, waxba nooma qabato gaamle haddana waxba nooma qabato. Waa kaa.
Ra'iisul wasaaraha xal idin yimid iyo guddoomiyaha gobolka.
Wax waa inoo qabteen, waxay inoo dhigaan ayadaa qaadat, waxba iguma liidiina baxay tiri markii ayay ka baxeen.
Markii uu guddoomiyaha gobolka baxmiya?
Haa, markay baxeen ay tiri waxba naguma liidiina, naga taga. Biskooladana la soo qaaday sitaan ku dhahay dhagool maa tahay.
Xagee ligey marka raashinkii?
Ma ogi meesha geysa, iyada weydiinta u tagtay, laakiin liiga soo buriyaan ku hayaa. Ani markii lii duubtay oo barakac waa liidhahay, biyaa gal liidhahay, kabacdina iga soo buris.
Meeqa faa'iiday?
Dad badanaa ahayn.
Ilaa
Dad badan, ugu yaraan 50 qofood, 60 qofood waa ahayn. Dad badanaa ahayn. Dadka nafkooda qaarkood way cabarsho la'ayiin, guryaha ku jiraan, ha loogu gala, hala duubo.
Marka alxamdulilah, waa Ilaahay mahadiis. Ilaahay wuxuu noogu talagalaa shala aan helnay, laakiin wax gargaara oo aan ama gobol ama degmo ka helna male. Gobolkan maba eedayn karno because annaga maba lihin guddoomiye degmo oo wax noo qabanaysa ma qabno. Danteeda ay qunsanee dadka masaakiinta oo dacdan maxay ahayd kaamleyda intay ururiso degmada geysay, markay kaamira ka duubatay tiri iga baxa degmada.
Xalay guddoomiyaha degmada idin imaa, gobolka idin imaa soo?
Guddoomiyaha gobolka wuu yimid, laakiin annaga nama soo gaarin. Dadka kaamkan oo macnaha biyaha ku qaadeen oo u yimid, laakiin annaga nooma imaan. Annaga gobol maba eedaynayno because gobolka waxaa nooga sokeeya annaga qaadinaan leenna soo maha. Guddoomiyaha degmada annaga mas-uul naga ah, hadduu asaga cawdo wax naloo qaban karaa soo maha. Guddoomiye ma lihin marka annaga wax guddoomiye aan leenahay ma jirto.
Seen maxaa guddoomiye ka ah laakiin degmada?
Inay ka tahay waa aqaanaa, weliba qaraabo dhowaan nahay, laakiin waxba ay ka qabato malaha degmada.
Dadka qaar oo nala hadla waxay noo sheegeen xalay in degmada la geeyey.
Markay geysay, markay ku sawirto waana soo eriday, iga baxay tiri, ma ilmihii ay biyaha kusoo dhex eriday.
Marka guddoomiyaha gobolka baxa miyaa markay soo?
Haa, markay soo erisay. Marka dhibaatadaasaa haysato. Alxamdulilah, annagu haddeertaan waa noolna, horta dad noogama dhiman. Hal gabaraa macnaha xaafadaas biyo ka qaadeen oo maxaa degmada biyihii soo aadaya ku dhimata maha, biyo wax kaleeto dhibaataa ma qabno. Alxamdulilah, waa roonnahay, laakiin macnaha guryihii naga baaba'ay, dhib kale ma lihin.